Shirkadda Somtel ayaa abaalmarino kala duwan gaarsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda ku sugan gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkani Hiiraan inooga soo diray.
Munaasabadan oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku siinaysay macaamiisheeda adeega 10,000 ee hadiyadood ee ku guulaystayaasha ku kala sugan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan ayaa xalal lagu qabtay magaala xarumeedda Hiiraan ee Beledweyn. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ka socotay shirkadda Somtel oo bixinaysa abaalmarinada kala duwan ee adeega 10,000 ee hadiyadood. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madax ka tirsan Somtel, waxa ay ka sheekeeyeen 10,000 ee hadiyadood oo ay bixiso shirkadda Somtel.
Aan ugu tala shirkadda Somtel Soomaaliya ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda ku farxad geliso, macaamiishaas oo ku guuleysatay abaalmarinada 1000-ka abaalmarino oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Qayb ka mid ah macaamiisha qaybta aan horey u guddoonsiinay hadyadahooda oo nasiibka uusan u saamixin inay caawa nagala soo qayb galaan xafladdan, waxaan leenahay hambalyo.
Shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo ay ka tirsan tahay shirkadda, runtii barnaamijkan haddii aan xoogaa idinka siiyo informationa oo liisoo istaajiyey, barnaamijkan shirkadda waxay ugu tala gashay lacag ku dhow $1 milyan runtii, waxayna ugu tala gashay inay macaamiisheeda qayb ka mid a faa'iidada ay heshay dib inay ugu celiso. Maadaama macaamiisha dib loogu celinayo, macaamiishana ay fara badan tahay, madaxda shirkadda waxay isla garteen in maadaama dadka dhan aan la wada gaari karin, in qaab nasiiba ay dadka ku wada helaan, oo caawa ah halkaa nasiib qaar ka mid a nasiibkii helay ay halkan ku guddoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ganacsato, qeybaha bulshada iyo madax ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada oo madasha ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey Somtel, waxa ay ugu baaqeen ka warhaynta dadka danyarta.
Somtel soo dhowow, waa bulshadii abuurtay, waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Waxaan ku leenahay kobcisaan kuu bixinaynaa iyo koriso. Ma aha Somtel maanta waxaan dhigi karnaa shirkadaha koriso iyo kobcisaanu bixinaynaa, bulshadii bay kobcisay wayna korisay.
Waxaan rabnaa waxay wax ka soo galeen waa dadka inay wixii waxna qaataan, waxna ummadda geliyaan siday hadda ay u geliyeen. Aadaanan ugu faraxsanahay.
Dahabshiil Group, khaasatan Somtel oo aan caawa xafladeeda joogno, waxaan isleeyahay kaabo iyo koriso waa dhaaftay iyo kaalmayse, ayadan Ilaah ha u kaalmeeya leh insha Allah. Marka waxaan isleeyahay Dahabshiil waxay isticmaashaa inay koriso dadka masaakiinta ama u baahan ama u aragto inay ka faa'iidaystaan.
Runtii caawa waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno Dahabshiil Group iyo Somtel. Runtii dad badan oo reer Hiiraan waxaan filaya inay Somtel wada qaadan doonaan, maxaa yeelay haddii baabuur la bixinayo, dee dahab la bixinayo, naftirkayga inaan kaarar badan qaadanay bay tegaysaa insha Allah. Shaqo abuurkana caawa noo muuqdo, ninkii caawa bajaaj la siiyo runtii tahriib waa ka baaqan.
Gunaanadkii waxaa madasha ka hadlay Xaaji Cusmaan Dhagax oo ah madaxa Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ka hadlay ujeedka barnaamijka iyo sida ay dadka ugu guulaysteen.
Somtelna waad aragtaan caawa waxay maaragtaa inay Dahabshiil tiri inay dadka ka shaqaysata maaha, dadka waa ka shaqaysataa waana u shaqaysaa Dahabshiil. Waad ogtihiin, ma isku ammaanayno runtii, ganacsatada ama dadka macaamiisheena way ka warqabaan Dahabshiil. Marka Somtel hadda waxay soo kordhisay adeegan hufan oo markay hana qaaday hadda Somtel ay dhidibadeeda aasatay, ay muxuu ah ku dhiiratay inay Somtel marka ay dadkii wax ku celiso, share ay wax ka siiso, share u furto. Markii sharekii ay ku guulaysataan oo Ilaahay ku garab galayna, haddana ay maaragta dadkii gaadiid fara badan ama noocyadiisa kala duwan ama ganacsiga ay maaragta ku abaal marinayso. Marka Dahabshiil dadku waa la saaxiib, hantidooday maaragta usoo hureen, xilligaa dheer ay soo shaqaynayeen.
Gabagabadii waxaa goobta ku guulaystayaasha lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jira bajaajo iyo adeegyo kale oo muhiima. Waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan abaalmarinada la siiyey, iyagoo u mahadceliyey shirkadda Somtel.
Maasha Allah, bajaajkan Somtel waa ka gadoon. Somtel ha guuleysata Somtel, maasha Allah.
Bajaaj.
Yaad kaga guulaysato ku siiyey?
Somtel.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.